Gabadhan say kaaga dhuntay iga sheekay marka si fiican oo xayina igu sheekay si aan kugu helo oo gabadha aniga aan usoo baaro oo lacag ku bixiyo oo waqti badan geliyo oo dabagalo oo haddii dee ay dhimatay hadday noosha aan soo helo. Gabadhan iga sheekay si xaynimo ah, sanadkay kaa luntay, xaggee kaaga luntay, see u luntay, iiga sheekee.
Gabadhaas waxay dhahday, "Hooyooy, silacaanaad igu soo korisay, hooyooy, Sacuudiganaan aadaa, welina baadiyahan gelaa, waa shaqaysaa hooyo, xidkina waa ku geeyahaa, ciilkaad soo marta anaa kaa dhaqaayay," dhahday. Way tagtay, bilsoonay aheeday. Kadib arag dambe looma siin lahaana gabarti.
Sanadkay ahayd?
Way tagtay.
Sanadkee?
Aniga sanad taariikh ma aqaani, laakiin waxaan aqaan inta hadda ay maqan tahay haddii la xisaabay un dadka oo la tegtegoon la xisaabay 18 sanay gashay.
Intay maqan tahay meeqa jireed markay kaa tegaysa?
Haddii waqtigaan hadda 30 waa jirtaa hadda.
Markii dowladda Cabdullaahi Yuusuf may kaa tagtay ay dagaalayay maxkamadaha?
Maya, maxkamada ma joogin markaas, maxkamada weli ma soo gelin. Cabdullaahi Yuusuf markiis ma ahayd, aniga qof waayeelna waa ahooy macaanta.
Okay, 2025 laga jaray 18 sano.
Waa 2018 waa 2008 waay.
2007 waay. Waa markay maxkamadaha isdagaalayeen Cabdulada Cabdullaahi Yuusuf. Okay, yay raacday waagaas gabadhaas?
Ya.
Yay raacday?
Dadkay raacday aniga miyaan aqaanahay, doonay raacdaa la yiri soonoo 5 oo 25 joogay habeen iyadooy tahay doon raacdaa la yiri. Saasaa igu wardheh.
Boosaasay ka raacday?
Lama boosaasay ka raacday, kadibna warkeed lama helin, mobilna ma wadanin markaas iyada.
Okay, Soomaaliya markay joogto telefon isticmaali jirta ma haysaa?
Ya.
Ama email ama telefoon ama Soomaaliya markay joogto wax isticmaali jirta ma haysaa?
Anaa haay.
Ya?
Anaa haay aniga.
Teleefoonkay Soomaaliya ku isticmaali jirta sheeg waagaas.
Furihiisa 5 waaye, 22 41 36 waaye.
Furo 5.
22.
Furo 5 haye.
Fura 5 22 41 36.
Okay, waagaas WhatsApp ma jirin, sax? Nambarkan hadda ma shaqeeyo mase ma shaqeeyo?
Waa shaqeeyaa.
Okay, laba arrin yaa gabadha lagu raadin karaa.
Haye.
Dadka wacay maamada joojiye. Laba arrin yaa gabadha lagu raadin karaa. Waxaan soo daabacayaa oo shirkadda Hormuud weydiisanayaa 2006, 2007, hal sano teleefanadii soo wacay iyo teleefanadii ay wacday. Waa kow. Waxaan la xiriirayaa kuwa dadka tahriibiya Boosaaso.
Gabadhay dhashay laba caruur way ka tagtay, gabarta dambeysa way saqiirtay, hal gabar ka joogto. Marka gabadha labaa 18 sano, 19 sano meelahaasay jirtaa. Markay baxaysana waa yareed gabarta, 6 jir may ahayd, meelahaasay ahayd.
6 sano jira? 6 sano jira?
Ma hubo, waa yareed, waa yareed.
6 sano jir may ahayd markay tegaysay?
20 inay dhantaa ma hubo.
Waayo, markay baxaysay 6 sano ma jirtay?
6 may jirta, aniga sanad maba aqaan hooy, maskaxdeyda waa isku dhex dardarsantay. Wiil waa iga dhintay, gabarti waa waaye, wiilna waa iga dhintay oo iga soo korooday. Ani dhan waaba isdhex qaaday hooy macaan.
Haa.
Daahir, hooyada ma la hadli karaa?
Haa.
Maamo, ee gabadhaada soomahay, maamo Shiino oo Cali Xeefow qabay waagay bixiisa.
Haa.
Gabadhaada detaa Fatxi soo kama tegin? Fatxi gabar hooyo eh waa Fatxi, ayadaaba ciyaal haysateen.
Hadda Fatxi iidaaba sabarkan iisoo tuurtay. Fatxi guurkeed looma meeldayo.
Fatxi hooyadeeda, gabadheeda mataqaan abti, gabadheeda hooyadeeda laga gooyay. Hooyadeeda sabir uma baahna, gabadheeda u eg, ma fahant, oo joogta hadda. Gabadheedan hooyo waa, ayadaaba ciyaal jooga, Ilaaha u dhaafo. Ayeeyadeedana soo korsatay oo aabaheed dhashay.
Ay bilaabtay guursasho. Ilaahay waa siiyey owlaad, waa haysataa, laakiin walax weyn ma waxay iyada ku facahay ma aroosin.
Gabadh ciyaal oo Sax waay. Maama, anaga gabadhaada qaraabanahay, ma fahanta? Anaga Yuusuf Daauud aan nahay, gabadhaada qaraabanahay ilaa hadda.
Qadka waa ku dhegdhegaya walaalayaal oo shaashada gargaraacba, please.
Marka Soomaalidan abti commentiga kuu qoraayan
Shaashadda hal milyan
Boqoradda ayada qadka ka xun yahay.
waxbay kuu tuuraayan, ma fahante?
Shaashadda malyan gurida, shaashadda hala garaaco.
Maama, gabadhaada markay bixayso ciyaalka ma saqiiran ee gabadha Fatxiisa kama tegin marka ugu dambeysa?
Ilmaheeda iyadoo yaray booboob ku dhashay, 20 hataa ma gelin.
Ilmaha ka saqiireen.
20 hataa ma gelin, booboobayna ku dhashay.
Marka hooye, taariikhda iska saxsaa marka wax fiican lagugu raadiyo. Taada kale ee dadki adi maadaama hooyo tahay, naxsan tahay, qalqala dareemaysa meeshan qol intaasoo qof daawanaysa waaye. Gabdhaha kale soo fariisi, ayaga ha hadlaano. Xitaa gabadhaan Abdidaahiro mar walba dad wax sheega, xitaa waa loo weydiiyey, waxay dhaheen meelay ku xiran tahay miya, waxbay sheegayaan. Adig waxaas mala aamini kara, moogtaa shirki waaye.
Waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Gabartaas inay nooshahay, inayna nooleen, ha laysoo raadiyo. Dad mana jerjerihaay, qof kalena soomama fadhiisays, anigaa u taagan oo gabarteyda kurbadeeda i haysa oo ka hoyi waaye oo ka hergeli waaye. Waxaan rabaa in lee caawiyo, gabartaas la i raadiyo. Wax kaloo hadda maanta aan cabada meesha u fadhiya maba jirto. Saar adaga waa taqaaniin. Ilmahana booboob inay ku dhashay waad ogtihiin, oo hadday bederis aheedeen 40-kay ka qaadaysa ilmaha. Ilma waa layska dhala maahan, xisaab laguma dhalin. Gabarteedna 14 hadday jirto waa guursatay. Alxamdulilah, waa lagu faa'iida, laguma khasaarin, waana joogtaa.
Okay, anaa raadinaa Telefoonka kaa soo wacay.
haddaba sabarkan iidaa iisoo